Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta waxaa idin hayaa vlog gaaban, inkastoo ayaantan idinka soo raagay. Soo dhadhawaada. Meesha moos ceeriin iyo hilib iyo adduunkan ujeedaan isku kari rabnaa. Yaa maanta waxay ka shidantaa canjeeri maraq. Soo dhawaada. Mashiintan ujeedaan wax kale laguma shiidayo, canjeerada la dubi lahaa lagu shiidaya, ma fahanteen? Sidaan ayna noogu soo baxday, maasha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa maraq karis. Soo dhawaada. Saliideena kusoo darsada basal waa ujeedaan, hawsha waa isku daba dhaceysaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaa, hilib ayaa hadda kusoo darsaday. Yaa suqaarkayga ama maraqayga sidoo kusoo baxaan ku dhahay ilaa fool ku taalaa. Waa ujeedaa, mashiintii usoo laabta. Hadda maxaa shiideynaa? Yaanyada igu soo orod maahan ku dhahay hawshaaneeto. Yaa wax fiican markaa rabtidaa ku dhahay waqtiyaa galaayo. Asxaabteyda, meeshaana yaanyadeena si fiican kusoo shiideynaa, maasha Allah. Hilibkeyga yaanyada hadda isku soo dhex shubaas, ayagoo isku soo karana waa arki doontaa, ma fahanteen? Maraq special ahaa meesha laga rabaa, maasha Allah tabaarakallah. Ka bax, saas ayaa u daboolay. Haddana ujeedaan ayaga isku soo kareen. Kusoo darso, waxaa waaye wax alla waxaa haysatid. Yaa hadal ma kareenay asxaabteyda. Meeshaan hadda kusoo darsaday baradhadeeda iyo baamiyaheyga, yaa isku soo jarjaray. Marka waxaa waaye wax fiican karinaysid waxaa weeye inaad duubato waaye, ma fahanteen? Maadaama ayaanta idinka soo raagay, waxaa waaye iid iid iyo aroos aroos iyo adduunya ku mashquula, maasha Allah. Maraqeena hadda soo daboolanaynaa. Haddana inta waxaa ku haysanaa moos ceeriin, yaa ama moos matooki saa u taqaanaan. Yaa ujeedaa hadda baradhadeedii maraqeyga isku soo dhiidhiimay. Waxaa ku darayaa kaaroodka soo jarjartay iyo mooska soo jarjaran, maasha Allah. Ka hadal ma laha, walaahi bilaahi. Saas iskugu walaaq maraq sharaftiisa Riyaaq Cooking ugu imo. Walaalayaalow, channelkana kor iiga qaada. Waa yaabanaha maalmahan waay aa 200 bis aa u taaganaa ilaa hadda 200, 300, 400, 500 geeya. Ilaa idinku dhaariya, fiican naga daba geeya. Intana fiirsataan aa naga tegine. Meelihii share lagu dhihi jira share igu dhaha. Intaasna waa codsi, qaaladana la yaabina. Waa Mrs Cooking. Maraqayga waa kaase, ma maraqa igu gaartaan ani? Yaa inta aqoonin oo inaa idin baraa intuu fadhiyaa mooska ceerinka si loo kariyo anaa idin baraya, ma fahantiin? Haddana waxaa waaye mooskii iyo baradhadii iyo hilibkii isku soo karay, maasha Allah. Waxaa kusoo darsanaynaa jubbaheeni, wax ka xawaajiyaasha waxaa haysatid ka bax. Waxaa kaloo ku darsanaysaa kabsarteena, kabsar iyo tuun maa la dhahaa waa kor looga daraya. Ma aniga dadka kor ooga daraa, sababtoo ah inaa carafta waxaa rabaa aysan ka bixin, ma fahanteen? Dad kooga ku karinaya jir, laakiin ani dadka kor ooga daraa ah. Yaa xaafad shanaad kaaga soo carfa ani maraqayga, ma fahanteen? Dariskayga la iga warqabo. Wah waa soo dhawaada. Marka isku soo walwalaaqo waaye, war ma jiree. Koob bakeeri biyaa kusoo darsanaysaa bes. Maadaama maraq canjeero yahayna dadka kala gaartaa maahano. Anoo biyo kusoo dara xataa fiiri soo rasiin u yahay. Sirtana waa mooska, moos matooki mise moos ceeriin saa u taqaaniin. Marka waa kaahay, hadal ma karno. Maraqeeni sidaas ayuu kusoo baxaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaan gaduudkiisa. Yaanyo bis waa shiishiid iyo waxaas adaa lagu dhahaa. Yaanyada markaa shiididna, walaalayaalow, maraqa macaan ayuu ka dhigaa. Mise ani keligay waaye? Waa wareey. Soo dhawaada. Haddana meesha waxaa kusoo darsaday barbarooni iyo basal, ma fahanteen? Kabsartii tuunta markaa kor ooga dirtid, carafteeda iyadoo lala yaaban yahay, markaa barbarooni basal kusii dartid ka fiican maahano. Saas ayuu kusoo baxay, wallaahi bilaahi, maasha Allah tabaarakallah. Inta iyo cunto Ilaahay u daawo, inta haysanin Ilaahay ha siiyo. Meeshaan hadda waxaa soo galnaa canjeeradeeni oo noo soo faxadayaa. Sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxaysaa oo macaanka badan. Yaa canjeeradan saa doona u duwanaa, ma fahanteen? Canjeero waaweyn hadaad canjeero Itoobiyaan camal Riyaaq leh loogu imaanaa. Waa kaas canjeero duwamni la baraa daarta lugta ku dub, laakiin muhiimadu waa in wax bisil oo macaan badan lagaa helaa. Yaa hadaa qash ka rabtidna Riyaaq Cooking u share garee. Qofka aa aqoonin mention ku dhaha. Yaa free dhaga hadal. Canjeeradana saan ayaa loo dubaa, canjeero jilicsan.
Oo macaan oo khafiif ah waaye, ma fahanteen? Waana shiida canjeerada hadaa shiidayna arkayseen waaye. Waa waxaa waaye birta xitaa kaagama dhegayso, ma fahanteen? Ku shub, ku shub, ku shub le sheekada. Markaa doontana waa masaxan kartaa, laakiin haddii iyadoo masax u baahnayn ayaa masaxay. Intaasna waa taxadir, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Saan ayaan canjeeradeeda u dubtaa, asxaabteyda. Waxaa soon waa laga baxay. Canjeer canjeer iyo bariis karis iyo howlaha ayna kale ayaa noo bilaabanayaan. Mar dhowna muuqaalo insha Allah ku qanacdaan ayaa idin soo gudbi doonaa, ma fahanteen? Channelka kor iiga qaada please, hore noo wada. Dadka naga tag naga dabageeya. Dadka idinkale kor u qaadaan, ma fahanteen? Idinkana dhulka dhigtaan. Muhiimadda ma ahan inaa qof caana dadka idinka ka dhigtaa, inaa dad caana raadino. Idinka ii jooga, asxaabteyda, soo wada baxa. Kilibyadeenana hala isku share gareeyo, ma fahanteen? Waa ujeedaa maraqayga saas ayuu kusoo baxay ilaa fool ku taala, asxaabteyda. Wariga siiya, maasha Allah, tabaarakallah. Canjeeradeenana waa kana anoo soo dhameeyey. Cunowle u dhiman waana la cuno, ma fahanteen? Wariga siiya canjeeri maraqle lama rabo inoo shaax nii soo duubin yaa. Waana lagu kala baxa, asxaabteyda. Mooska lagu cuni lahayna waa kaas. Yaa anigana kasteeda baaquligan aan kusoo shubto, ma fahanteen? Ani iyo ilmahayga meeshaan daaqeynaa. Mac salaama.